Waad ogtihiinoo beryahanba buuq iyo abaabul kicin dadweynaa jira oo ay wadaan xisbiyada mucaaradka. Waxaad la socoteen maalin dhaweyd inay shir jaraa'id ka hor qabteen wasaaradda arrimaha gudaha, iyagoo dadka u sheegaya in mudaharaad nabadgelyaha loo ogolaaday inay sameeyaan, wasaaradda arrimaha guduhuna u ogolaatay. Ismaan lahayn mas-uuliyiin ayaa been intaa leeg sheegaya. Waad ogtihiinoo wasiirkii arrimaha guduhu shir jaraa'id buu qabtay, warqadna uu soo saaray inayna jirin wax ogolaashaa oo la isla meel dhigay iyo warqad wasaaradda arrimaha gudaha ka baxday oo loogu ogolaanayo inay sameeyaan mudaharaad. Waxaan u sheegayaa xisbiyada, waxaan ku jirnaa wakti adag. Sixir bararkii baad ogtihiin rabaaniga oo waxa weeyaan ina haysto oo adduunyadaba ka jira, abaarihii oon weli roobkii noo diin oo weli dadkii cabanayaad ogtihiin. Uma baahnin buuq iyo mushkulad kale, iyada oo waxa weeyaan aan leenahay shuruuc dastuurka iyo shuruuc ka fircamay oo xeerara. Waxaa la isku qanciyaa waxa weeye dastuurka iyo shuruucda, iyadoo waxa weeyaan hoos loo dhigayo aflagaadooyinka, abaabulka iyo kicinta dadka ayaan go-aan gaari karnaa oon heshiin karnaa. Dowladduna diyaar baynay tahay, wixii sharciya iyo wixii wadahadala diyaar bay dowladdu u tahay. Waxaad ka dhiga adeegaysiin shuruucdii waddanka, waxaad weeyaan waxaad ku tumanaysiin dowladnimadii iyo nidaamkii. Taasina waxay keenaysaa waxa weeyaan inaad jawaab heshiin. Waxaan la soconnaa inaad wax walba iska dhiga tirteen. Waxaan la soconnaa inaad guddi magacowdeen, aad u bixiseen guddida abaabulka. Guddida annagu maanta waxaan u aqoonsanaynaa inay tahay guddida kicinta iyo abaabulka amni darrada, inay abaabulayaan amni darro, inay kicinayaan dadka, inay nabadgelyada god ku ridayaan baan u aqoonsanaanaynaa. Midna waad noo fududayseen oo waxa weeyaan liiskii iyo magacaantii ayaad soo dayseen. Waxaan u aqoonsan doonaa xubnahaasi xubnaha wax walba loo qabsan doono, wax kastoo dhaca oo nabadgelyo darro abuuraya, arrin kasta oo abaabulo iska horkeen dada oo ka dhaca gobolka Maroodijeex, waxaa loo qabsan doonaa ay dushooda ahaan doontaa guddidaas. Dowladdu ma ogolo wax waxa weeyaan mudaharaada oon wadan ogolaasho. Mudaharaadka waxaa sheegaya dastuurka in mudaharaad salmiya la sameeyo, laakiin waa marka wasaaradda arrimaha guduhu bixiso ogolaanshaha, hay-adaha gobolka ee nabadgelyadana ay warqadaasi ay helaan. Waxaan ka helnay wasaaradda arrimaha gudaha qoraal sheegaya inayna wasaaraddu wax ogolaanshaha ayna bixin. Taas waxaan u aqoonsannahay wax ogolaanshaha inayna xusbiyadu haysan, laakiin ay iska dhigatirayaan sharciga, kala dambeynta iyo amniga aan haysanno ay doonayaan inay wax yeelaan. Marna ka aqbali mayno inay taa sameeyaan. Waddanka dowlad baa ka jirta, shuruuc buu leeyahay, nidaam iyo kala dambeyn buu leeyahay. Nabadgelyada gobolkana waxa weeyaan hay-adaha gobolka ka mas-uula ee gobolku ka kow yahay. Taliyaasha qaybuhu kala duwani waxay amar ku haystaan cid kasta oo abaabul sharci darro ah samaysa, cid kasta oon wasaaradda arrimaha gudaha ogolaansho ka haysan, cid kasta oo ummaddeena waxa weeyaan ka dhex ololeynaysa kicin abaabul nabadgelyo darrana samaynaysa, inay gacan bira ku qabtaan. Looga waaban maayo waa hebel, looga waaban maayo waa xogaye, maxaan ku dhahay, xogaye xusbi. Waxaa dastuurkeena ku qoran qof kastoo gacmaha dembi kula jira, xataa hadduu xasaanad leeyahay, In la qabanayo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad uga digayaa, annagoo haysana liisaskii guddiyadaasi nabadgelyo darrada abuuraya een haysan u haysan wax sharciya kicinta dadka, waxaan u arki doonaa inuu dembiile yahay, tallaabo sharciga waafaqsana waan ka qaadi doonaa. Dadweynaha gobolka Maroodijeex waxaan u sheegayaa, waad ogtihiinoo waxa weeyaan sixir barar baa jira rabaaniya, waad ogtihiinoo duruufo badan bayna haysta oon adduunyada uga mid nahay. Cidda waxa weeyaan dhallinyarteenna doonaysa inay adeegsato sifa sharci darre ana ku adeegsato, sifo dadka iskaga hor keenaysa ku adeegsato, waxa weeyaan waad ka hortegi doontiin oo waad iska qaban doontiin. Guddoomiyaasha degmooyinka, taliyaasha qaybaha, saldhigyada, dhammaan arrimaha bulshada, ururada arrimaha bulshada, local NGOsiska, dhammaan bulshaweynta Somaliland ee gobolka Maroodijeex ku nool, cid kasta oo abaabulkaa wada waxaad la xidhiidhin doontiin ama la wadaagi doontiin dhibaatada ay nagu hayaan hay-adaha nabadgelyada. Gobolka Maroodijeex markaan ka hadlo, degmooyin badan baa habasho badani ka jirta oo xaggii abaaraha oo biyo la-aana. Taana waxaan baaq halkan uga dirayaa dhammaan dadka muxsiniinta iyo dadkii waxa weeyaan dadka taakuleynayaba inay jiraan weli baahidii biyuhu, cabasho badanna ka jirto degmooyinka gobolka Maroodijeex, degmooyin ka mid a. Waxaan ugu baaqayaa markaa dadka muxsiniinta iyo dadka waxbixiyaba inay dhaamintii biyaha ay la bixi jireen ay la baxaan oo waxa weeyaan dadka cabanaya. Dowladdu waxa weeyaan istaraatiijiyad bay ka leedaho, hawsheeda way wadaaye, laakiin dadkeennii muxsiniinta ee wanaagga lagu yaqaana inay ka qayb galaan. Nabadgelyada gobolku waa nabad oo wax dhibi ma jirto. Abaartaa un baa jirta iyo baahida biyaha.